Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu dhahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Inka isku mashquulsan tihiin ama qolo qolo kale inta loo soo dirsado oo qolo kale ay weerar ku qaado, inta aad isku mashquulsanaha ayaa naga dhex qaada. Dilidda qofka ku dili keliya maahane, qofka marka carabkiisa dherarka badan uu kula dagaalamayo asagoon waxba u fiirsanayna asagoon. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulanto wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana sharaftan ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqwa ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayuuna ka baryana cid kastoo dulman oo xaqooda maqanba Alla subxaana wa tacaala xaqooda soo saaro, insha Allahu tacaala. Intaa kadib, kusoo dhowaada barnaamijkeenii aad nagu barateen alaaba ee Run Sheeg. Hadduu Allah wadala eedno, barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa laba noqdo oo ku saabsan walaalahayga reer Banaadir, fariin aan rabnaa ugu meeshan ugu soo dirno, hadduu Allah wadala idmo. Sidaan la wada soconno, maalmahan magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda ilaa Yurubta ilaa iyo Carabtan oo dhan ee degan walaalahayna reer Banaadir maalmahan barnaamij ay ku mashquulsan yihiin, barnaamijkaasoo ah doorashooyinka qaabka loo qaban lahaa iyo kuraasta iyo qaabka loo kala qaadan lahaa ayay ku mashquulsan yihiin. Insha Allahu tacaala mowduucaas ayaan maanta rabnaa inaan qaadano, hadduu Allah wadula idmo, oo ku saabsan doorashooyinkan la sheegaya iyo kuraastan la sheegaya iyo barnaamijyadan isdabayaacayaan, inaan xoogaa yar aan ka hadalno, insha Allahu tacaala. Ilaahay towfiiqda hana waafaji. Markuu horeysaba Ilahay waxaan ka baryaynaa meeshii kheyrkeena ku jiro Alla subxaana wa tacaala hana waafajiyo dhammaanteenaba, ka idaawanayo iyo ka idaawanin dhammaanteenba, insha Allahu tacaala. Aan isku soo duceyno in Alla subxaana wa tacaala towfiiqdana waafajiyo. Intaa kadib, walaalahayga reer Banaadir, waxaan rabaa maanta inaan xasuusiyo, dhammaantood wada yaqaanin, cabsida Alla subxaana wa tacala inaan xasuusiyo. Alla subxaana wa tacaala waa tan had korna waa idin sheegay aayadda Qur-aankan. Alla subxaana wa tacaala uu nagu sheegay wax kaleno anaga Ilaahay subxaana caza wajal adduunka nooma keenay, wuxuu noo keenay keliya bis inaan caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna wal insa ilaa liyacbuduuna, asdaha Ilaah Alla subxaana wa tacaala. Yani jini ins ma aanan abuurin, asdaha wax kale ma abuurin, waxaan abuuray inay caabudaan. Iyadoo taa ay tahay, insha Allahu tacaala, walaalaha reer Banaadir, maalmahan waxaan aad iyo aad u maqlaynay gruubyo oo isdabayaacaya oo maxaa la dhihi jiray oo ku saabsan doorashooyinkan ku saabsan. Haddii aad maanta aad barnaamijkaas ku mashquulshid, walaalkayga ee daawanaya ama walaalka ka tirsan qeybaha walaalaha WhatsAppyada ka hadla, haddii aad ka mid tahay daawanaysid, insha Allahu tacaala, walaalkayga fariin ayaan meeshan kaaga soo diraya, taasoo ay tahay Allah subxaana caza wajalla raalli kama naqanayo waxaan isaga ogeyn in la isticmaalo. Allah ayaa wax kasta og, asaga ayaa yani xayi ah, asaga laa yamuud aan dhimanayna, asaga yani cilmi qeybka yaqaana, asaga yani xukunkiisa kun fayakuuna ah, wax kasta asagaa yaqaano. Haddii adigana waxba aadan ka ogeen ama aqoon aadan u lahayn inaad maanta meenta soo istaagtid oo mar kasta aad tiraahdaan barnaamij aan loo baahnayn ama yani aad ka hadashaan doorashooyin ama yani maxaa la dhihi jiray ama kuraastan laga sheekeynayo, keliya waa loo baahan yahay in update laisku sameeyo oo la yirahdo saa hala sameeyo, saa hala sameeyo, laakiin qeyb aan ka hadlaa ah xoogaa xanuun badan. Maanta barnaamijkan waxaan ugu talagalay inaan idin xasuusino, walaalayaal, qeybka waa laga fiican yahay. Maalmahan waxaana soo gaarayay, sida dhinaciga aad uga jeedaan, ugu yaraan tobaneeyo clip ayaa isoo gaaray oo Bandar Media loo soo tuuray. Dhammaantoodba markaan dhegaystay, waxay sheegayaan wax Alla subxaana wa tacaala uusan raalli ka ahayn ayay ka hadlayaan. Dhammaanna waa kulligooda qaangaar. Marka ugu yar waxaa laga yaabaa inuu 21 jir uu yahay, dadka qaarkoodna waa lixdameeyo kusii dhow yihiinba. Dhammaantoodna waxay ku hadlayeen waxyaalo qeyb ayay ku hadlayeen. Marka horta taa waa idinkaga digaya, insha Allahu tacaala, maadaama dad aan aad u jecel aad tihiin, walaalayga reer Banaadir, labadeeda garbood ayaa tihiin, aad ayaan idin jecelnahay. Waxaan jecelnahay inaad horumar aad gaartaan aan jecelnahay. Waxaan jecelnahay inaad culeyska oo Alla subxaana wa tacaala Banaadir iyo nawaaxigeeda saaray in Alla subxaana wa tacaala uu ka qaado ayaan jecelnahay. Marka ma jecelni maanta inaan kugu daayo waxyaalo adiga oo qalad kale adoo qalad kusii socda inaan kugu daayo, raalli kama ihi. Waxaan jecelahay inaan kuu sheego waxa yani wanaaga ku jira, inaan kuu sheego aan diyaar u ah, aan jecelahay. Marka adigana waxaan dareemaa adna inaa ii sheegtad waxaa jeceshahay oo wanaag ku jiro, saan labadeena baan isku sheegno, kadibna aan kala qaadano. Marka maalmahan waxaa gruubyada isdhexyaacayay gabdho iyo wiilalba, dad hadlaya, ka hadlaya kuraasta, ka hadlaya kuraastaana. Alla subxaana wa tacaala mar horna waa idin sheegnay, deeqda Alla subxaana wa tacaala bixiyo qof isxoogi kartana ma lahan, qof isdulmin kartana ma lahan.
Keliya waxaa loo baahan yahay isxasuusin keliya loo baahan yahay. Hadda marka waxaa la keenay, marka gruubyada la sameeyey ayaa waxaa maanta iyo shalay lasoo gelinayay qolo taageersan gruupka, yani kuraasta taageersan iyo qolada kuraasta aan taageersanin. Gruub kale la iisoo diray, ayagana qolo ayagana iscaynaya oo qolo qolo isdagaa oo qoladaana ninkaana caytamaya, ninkaana caytamaya. Marka labadaba waa hadallo laqwiya la tuurayo oo dadkan dhaawac gaarsiinayo, walaalka reer Banaadirka naftigiisa nafsadiisana dhaawac gaarsiinayso. Marka insha Allahu tacaala horta waa idinkaga degaya walaalahayga, markaad hadlaysaan inaad u fiirsataan hadallada aad ku hadlaysaan, adigoon waxba aanan ogeyn ha iska soo qeelinin. Insha Allahu tacaala waxaa laga yaabaa inay dembi kaasoo gaartaa, laga yaabaa dhib ayaa kaasoo gaara. Marka taa waa kaaga digaya hadduu Allah wadul idmo inaad waxaad ka digtoonaato. Fariin kale waxaan meeshan ugu soo diraa marka rabaa teeda fariinteeda khaaska aan raba inaad soo dira waxay tahay oo maanta usoo fariistay walaalaha gruubyada isticmaala oo gruubyada iskale ama gruubyada maamulo ayaan rabaa maanta fariin gaar inaan usoo diro. Horta waxaan idin xasuusinaa laba gruub ayaa magaalada badanaa gruubyaa jiraan. Labada gruub hadda meesha ugu carka badan hadda oo hadaladooda aad u badan soo gaaraya ayaa wuxuu yahay gruubka Raja la yiraahdo iyo gruubka Qadiyadda Banaadire. Labadaas gruub ayaa maanta aniga aan rabaa inaan runta u sheego. Siba kuwa kale waa jiraan, gruubyo kalaa jiraan, laakiin gruubyadaas kale ana wararkooda ima soo gaarin. Labada isoo gaartaan ka hadlaa. Haddaan aan ugu hormarsiiyo gruubka Rajo, horta walaalahayga gruubka Rajo ku jira aan rabaa maanta inaan wax soo xasuusiyo. Horta gruubka Rajo aqoon ma u leedihiin qaabka loo aas-aasay? Yaa aas-aasay? Yaa ka dambeeyey? Yaa guddoomiye ugu horreeyey soo qabtay? Ma taqaanin? Maya. Nin kastaba waxaa laga yaabaa qaarkiina wax laba iyo saddex inay ogyihiin laga yaaba, laakiin dadka badidoodii 80% dad badanaa ka buuxan gruubkaas, dhammaantood waxay ogyihiin ma lahan ninka soo aas-aasay iyo sababta loo aas-aasayba aqoon uma laha. Haddaba maanta waxaan rabnaa inaan idiin sheego gruubka Bander, gruubka Rajo yaa soo aas-aasay, yaa aasaasay, yaana ka dambeeyin. Horta aan idin baro gruubka Rajo marka horeyso. Walaalahayga ee gruubka Rajo ku jiro aan toos ula hadlaa. Gruubkan Rajo waxaa soo aas-aasay aniga idinla hadlaaya iyo kooxo kale walaalahayga ah oo todoba sideed ruux aan ka koobnayn ayaan soo aas-aasnay. Loogada la sameeyey anaa gacanteeda ku sameeyey. Dadka waxaa laga yaaba inay aqoon ii lahayn laga yaabaa oo Bander Media kale iga yaqaanin, laakiin maanta waxaa idin baraa dadkii soo aas-aasay inay joogaan ee jiraan. Weligeyna dadka dhammaan waad aragteen, qof igu arkin mala gruubkaas anoo ku jira ma laygu arkin, lianna wax markuu xumaan kusii socdo waa laga fogaadaa. Marka gruubkaas Rajo horta anaga yani dadkaas soo aasaasan kamid tahay oo weli xubnii ugu cuslaan kamid tahay oo toddobadii sideedii ruux soo aas-aastay oo hadafka loogu talagalay uu ahaa in walaalaha Banaadir in lagu soo kiciyo ayaa loogu talagalay. Magacaas Rajo marka la sameynayna falanqeyn badan aan sameynay, habeen dhana aan waqti nooga qaadatay si magacaas loo sameyn lahay. Rajo abuur aan sameynana waa 7 sano kasoo wareegta aan maleyna iyo 8 sano ma aqaan. Rajo abuur yani rajada Banaadir dib aan usoo celino, taa ayaa magacaas horta loo sameeyey. Markii magaca la sameeyey haddana waxaa la dhahay maadaama magaci la sameeyey loogaha loo sameeyo. Sideedii ruux walaalahayga isla sameynay dhammaantood hadda wada nool yihiin aan jecelahay. Anaa keenay loogadan, alifay, soo sameeyey, waqti badanna geliyey, anagoo oo yani isticmaalaya khibradeeda iyo aqoonteeda iyo xirfadeeda anoo isticmaalaya iyo kartideeda waxaan u diyaariyey, waqti badan geliyey, maskaxdeeda ka shiilay inaan sameeyo calaamadan gruupka ah. Waxay ka samaysan tahay laba gacmood oo saas wax u qaadayso ka samaysan. Dhexda waxaa ku jiro sar yar oo yani oo cad iyo gaduud, cad iyo madow ayaa dhexda kaga jiro. Yani nidaam noocaasa usoo sameeyey Rajo. Marka aan ku sameynay nidaamkaas waxaa ugu talagalnay marka laba gacmood waa gacmona naagaha gacmahoodii, gacan naageed oo saas u samaysan iyo gacan rag oo saas u samaysan. Micnaheed waxay tahay ha iskaalmaysan, rag iyo dumar ba isku kaalmaysan. Marka waxay ku qurux badan tahay ustaadi marka meel aad ku jirtiin oo kale ama aad ka hadlaysiin waa inaad wax fasiri kartaan ama akhriyin kartaan. Hadafka loogu talagalay noocaas uu ahaa, noociga uu ahaa ma ahane waa laga bedelay, waxaa la geeyey nooc cagsigiisa la geeyey, in wax la baabi'iyo, in la caytamo, in bulsho laisku diro, in baaba laga shaqeeyo. Marka si gooni waxaan gruupkaas Rajan u dul istaagaa maanta anoo ii dambeynayso Qadiid ii dambeynayso walaalaha aan isla sameynay. Fariintan waxaan usoo diraa walaalaha isla sameynay ee Raja Banaadir isla sameynay. Waxaan idiin sheegaa walaalahayga sideedda ruux dhammaantood wada nool yihiin dhan, laakiin dhammaantood gruupka kuma wada jiraan umalaynaa, laba iyo saddex inay ku jiraan umalaynaa. Adminaa jiro, adminka ninka haayo waxaan kuu sheegaa walaalkaygiiyow, aniga waxaan ka mid ahay dadkii soo aas-aasay. Waxaan hadafkeyga waqtigeyga u geliyey in barnaamijkaaseete ummadda loogu naxariista aan ugu talagelin, maahane ma ugu talagelin in maanta laisku cacaayo. Marka walaalkii admiga ahaay waxaan kuu sheegayaa aniga ah Maxamed Xaaji Amiin Beri ayaan ka ahay barnaamijkan aad wadaan, groupkan Raja aad samayseen. Haddii aan ahay Bandar Media, khaasatan Maxamed Xaaji Amiin, waxaan idiin sheegayaa inaan diyaar u ahayn in groupkaas laisku cacaayo. Walaalahayga, si qaas waxaan ugu sheegaa qolada admiga hayaan, khaasatan qoladii aan isla soo dhisnay. Walaalayaal, dhammaantiin waad joogtaan adduunyadan maanta. Ninkii la arko beri ma la arkaayo. Xanuun ayay igu ahayd maalmaha dhan, waan dhibsanayay. Xalay haddan marka la iisoo diray waxyaalaha hadallada laqwiga lagu hadlayo, aad iyo aad ayaan u dhibsaday. Waxaan idinka codsanayaa inaad dadka caynaya, afarta qofood ama 10-ka qofood oo ku jirto, inaad meesha ka saartaan, aad ku reebtaan afar qofood oo qualified ah oo ummaddan wax u tari karo, reer Banaadir wax u tari karo, inaad gaarsiisaan aa idinka codsanaya. Oo aniga raalli ka ahayn in ummad la caayo ama ummad la aflagaadeeyo. Haddii loogu talagalay ummadda in wax loogu qabto, ha loogu qabto. Haddii ummad wax loogu qabanaynin, copyright ayaan leeyahay, calaamadaas anagaa iskale, anaa iskale, anaa sameeyey, ha laga dejiyo. Beryaan ka ahay aniga, Rajo kama tirsanihi. Ummad la caayan raalli kama ihi. Ama ahayn aad ka saartaan dadka caynaya ama dadka aflagaadeynaya, u raadiya aqoon-yahan ummadda wax u tari kara. Taa ayaan ka leeyahay walaalayga Rajo Banaadir. Aan usoo laabto qadiyadda Banaadiriga. Walaalaha qadiyadda Banaadiriga ka tirsan, walaalayaal, waxaan idin sheegayaa, adduunyadan 2 maalmood waa. Ninkii maanta la arkay beri ma la arkaayo. Fariintan waxay ku socotaa khaasatan odayaasha maamula gruubyada maamulaan ay ku socotaa. Keliya maaha labadan gruub ma ahane, gruubyada dhanaan u diraya. Waxaan leeyahay, walaalayaal, gruubyada waxaan ku samaynaysaan ha laga joojiyo, khaasatan walaalahayga gruubkan qadiyadda Banaadiriga ee mas-uulka ka ah, aan magacyadooda haddan rabo inaan meesha aan ka sheegay aanan rabin. Waxaan idin sheegaya, walaalayaal, waxaa idinku tuhunsanaa culimo udiin ayaa idinku tuhunsanaa, dad cilmiga Alle subxaana watacaala wax ka fahamsiiya inaad tihiin ayaa idinku tuhunsanahay. Waa laga fiican yahay meel markaad samaynaysid waxay ku qurux badan tahay meel oo adina ajir kaa soo gaarayo oo wanaag kaa soo gaarayo oo Ilaahayna kugu naxariisanaya in la furay ay ku qurux badan tahay. Maanta barnaamijkiina, gruubkiina, janalkan, maxaa la qadiyadda Banaadiriga, waxaa naga soo gaaro hadallo aad iyo aad u qaab darana kasoo iga soo gaaro. Waa kuwaanay ka mid yihiin aad garabkeyga dhinacayga taada oo yaalaan idinka ay ka mid yihiin in maanta laisku caynaayo, laisku aflagaadeynayo. Halaha waa la iisoo dirooya, codaha la iisoo diraa, wax kale ma laygu soo diray. Waxaa loo soo diroyaa Bandar Media, maadaama hadalkeeda uu dheer, ayada dadka ha gaarsiiso. Aniga diyaar uma yihi walaalahayga reer Banaadir oo iscaynaya inaan mediaha inta keeno oo codadkooda banaanka aan keeno, diyaar uma ihi. Haddaba sida aniga ugu xishooda, insha Allahu tacaala, idinkan waxaa idinka codsanaa walaalaha maamula ee qadiyadda Banaadir inaad idinkana insha Allahu tacaala Alla subxaana wa tacaala aad ka xishootaan, aad ka baqdaan oo waxaan dadka baabi'inayo ee dumarka ah ama ragga ah ama odayaasha ah, hadallada aan caadiga aan ku hadlayo, insha Allahu tacaala iska dhex saara idin leeyahay. Maxaa yeelay waxba idinma soo kordhinayaan. Maanta laba qofood oo dooday ama hadallo islaqwi isdhaafsadeen waxba kuma soo kordhinayaan, bal adiga abuurtayna dembiga kaa soo gaaraya. Maxaa yeelay mar kastoo lays caayaba ama lays aflagaadeeyaba, ninkii albaabkaas furay ama u fududeeyey labadaba dembigaas adiga waa dembiga xoga waxaad kule lug ayaad ku leedahay. Maxaa yeelay asagiyo keenay, asagiyo ku hadlay, adiga u keenay oo u fududeysay. Marka waxaa naqanaysaan qaada iyo qarya isla naqanaysaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u rajeynaya walaalahayga ee reer Banaadir, haddii ay maqlayaan qolada gurubyada hayaan, gurubyada laisku caynaayo, laisku aflagaadeynayo, walaalayaal, meel iska dhiga. Waad u jeedaan ustaadi, hadda waxaana haysta culays ayaana saaran, culayskaasoo ah in Banaadir loosoo tafaxiitay. Haddii maanta idinka isku mashquulsan tihiin ama qolo qolo kale inta loo soo dirsado oo qolo kale ay weerar ku qaado, inta isku mashquulsanaha ayaa naga dhex qaada. 1000 jeeraan ka hadlay, 1000 jeer ayaan sheegay, mana dhegaysanaysin aniga. Laakiin waxaan leeyahay fardu kafaaya aan iska ridooyaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idiin soo gaarsiiyey. Ilaahayna waxaan leeyahay allahuma ballaqtu, waan soo gaarsiiyey, waxaad ii amartay waan gaarsiiyey ayaan dhahayaa. Waxaan rabnaa anaga reer Banaadir xaqooda in loo raadiyo. Waxaan rabnaa reer Banaadir in loo yani loo raadiyo, xaqooda loo raadiyo. Waa hadda daraad waa arkayseen Xamar waxa ka socdo, hantiyadii reer Banaadir lahaayeen ayaa la dhacoyaa oo xaqooda laga qaadanaya oo la baabi'inaya, marba meela laga jabsanaya. Intaan anaga isku mashquulsanahay, intaan isleenahay urur hebel iyo xisbi hebel, intaan ku mashquulsanahay ayaa waxaa meesha ka socda inaan dhexdeen lagala dhex faa'iidaysto. Warnimiya, hurdada kasoo toosa, hurdada kasoo tooso. Waad u jeedaan inaan la baabi'inayo, baaba aan nagula hayo. Aan isku soo wada aan kasoo wada aan hal mar aan kasoo meel aan kasoo wada jeesano, aan iska celino cadowgana haysto. Ummad kastaba fiir, qabaa'ilada oo dhan dhammaantooda, qabiil kastaba way dagaalamayaan. Nin kastaba wuxuu sheeganayaa In uu wax ka maqan yahay, ayaga un isku mashquulsana, ayaga way is haystaan ilan wax baa ka maqan, waxay ka maqnaay isku duubni ayay wax ku raadsanayaan. Anaga balse waxaad moodaa inaan kala daadsannahay. Habeen iyo maalinba waxaan aan ku mashquulsanahay qiila waqaala ayaan ku mashquulsanahay. Intaan qiila waqaala ku mashquulsanahayna dhexdeena ayaa nagala dhex qaadana balooniga. Insha Allahu tacaala waan rajaynayaa walaalahayga khadiyadda Banaadir inay iga ogolaadaan inay raadiyaan ninka qualifiedka ah ee waxtarka Banaadir u taraya, inay raadiyaan, kadibna ay guddi samaystaan oo ka shaqaynaya waxyaalaha tafatira, yani tafatira ku sameynaya waxyaalaha qaldan, dadka raadinaya, qabanaya, iska tuuraya, ha u samaystaan. Raja saasoo kale ayadan waxaan leeyahay, haddii ay jirta, haddii aad dhehaysaan ma baabi'inayno, aniga horta Raja kama tirsanihi, laakiin dadka waxaan xasuusinaya in Rajana aan ahaan jiray, aas-aasihii Rajana aan ka mid ahay. Laakiin waxaan aniga ku qanacsanahay in maanta dadka wax dilaya ama wax dhacaya ama wax boowaya, dilidda waxaan ka wadaa afka wax ku caynaya, dilidda qofka ku dili keliya maahane, qofka marka carabkiisa dherarka badan uu kula dagaalamayo asagoona waxba u fiirsanaynin, asagoona Alla subxaana wa tacaala inuu korkiisa taagan yahay uu arkayo, usan ku xisaabtamaynin, oo yani casabad markay qabato iska soo hadlayo, kaasaan la hadlaya. Dilidda kaasaan ka wadaa. Waxaan kuu sheegaya walaalahaas, waxaan kuu sheegayaa inaan anaga raali ka ahayn waxaad samaynaysaan. Hadduu Allah wadule idmo, ku dadaala inaad khadiyadda Banaadir, Banaadir, reer Banaadir barnaamijkooda, qowmiyadda Banaadir barnaamijkooda sidii lagu soo dhicin lahaa hala raadiyo, halala sheekaysto aqoon-yahanada iyo odayaasha, halala sheekaysto sidii horumar lagu gaari lahaa ha laga sheekeeya mooyaane aan iska dayno waqtiga qaaliga ah. Waqtiga aad ayuu qaali u yahay. Maahan maanta in waqtigeena inaan beebeen aan ku dhiman maahan. Waxaa loo baahan yahay waa inaan baynqaaminaa waqtigeena, aan dhowranaa. Markaan hadlayna waa inaan ku hadlaa kalimatu dayiba, inaan ku hadlo waaye ama iska aamusaa. Xabiibka sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu dhahay: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Wuxuu dhahay haddii ninkii Alla subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa rumeeyeyo, wax khayr qaba ku hadal ama iska aamus. Haddii iska aamusta aa ku qurux badan meeshii xumaanka wax xun aa ku hadli lahayd. Marka aan ku dadaalno, aan raadino qaabkii aan ku heli lahayn walaaltinimadeena, wanaageena, isjeceelkeena, ismarxabeynteeda, aqoon-yahankeena iyo odayaasheena sidaan iskugu keeni lahayn aan xoogga saarnaa isleeyahay. Ha laga soo baxo godka, ha laga soo baxo banaanka, ha lasoo istaago. Waxaa naga buuxaan dad badan oo aqoon Alle subxaana wa tacaala uu siiyey, caqli siiyey, fikir siiyey aa nooga buuxaan. Keliya waxaa loo baahan yahay inaynu iskaalmaysano, ilaan gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Haddii gacmaheena iskaalmaysano, waxaa laga yaabaa wax badan oo naga maqan inaan heli karno. Waxaanu ku heli karnaa keliya wax kale maa, caqligeena oon kulmino, caqligeena aan kulmino oo jameeca aan ka dhigno. Kadib Alle subxaana wa tacaala wax kasta wuu noo fududeynaya haddii kheyr uu yahayba. Marka insha Allahu tacaala barnaamijka caawa aan ugu talagalay wax kale maahan, waa barnaamij aan ugu talagalay inaan gruubyada aan la hadlo keliya ugu talagalay ee walaalahay gruubyada soo diyaariyey iyo hadallada laqwiga lagu hadlayo. Insha Allahu tacaala inaan raalli ka ahayn oo aan rabay inaan dembi idinkugu daayo raalli kama ihi. Waxaan jecelahay inaad nabad ku noolaataan. Waxaan jecelahay Alla subxaana wa tacaala annagoo wada jira oo walaal walaal ah inuu jannada Janatulfirdows alaclaa Alla subxaana wa tacaala inuu dhammaanteena uu na wada geeyo ayaan jecelahay. Mooyaane ma jecli hal qof naga mid ah inuu naarta gala, jeceelka ma jecli. Waxaan jecelahay dhammaanteenaba anagoo isku duuban, kana qaldanna in la qabto, la yidhahdo "Alele waa qaldan tahay" oo qaladka laga reebo, kan saxsana la dhaho "Alele waa wanaagsan tahay, hore u soco" la yidhahdo ku qurux banta aan jecelahay. Insha Allahu tacaala barnaamijkayga caawa inta ayaan kusoo gebagabeynayna hadduu Allah wado la idmo. Waxaa noo harsan barnaamijyadii aan kaga hadli jirnay qadiyadan Banaadir meelihii nagala dhacay. Insha Allahu tacaala barnaamijka soo socda waxaa ku xigi doonaa meeshii alindiga aan ku samayn jirnay, farsamadii gacanta aan ku samayn jirnay oo nagala jabsaday. Iyadan insha Allahu tacaala qole ayaa degan oo ilaa hadda iska dhex fadhiyaan. Insha Allahu tacaala ayaan weerar ku qaadi doonaa. Saan ugu dhaqaadi lahayn, qaabka qadiyadan usoo dhicin lahayn ayaan xoogga saari doonaa hadduu Allah wadul idmo. Waa idin jecel lahay, Ilaah idin barakeeyo dhammaantiinaba. Waxaa idin leeyahay habeenka idin qurux badnaado, maalinka maalintan ha idin wacnaato. Waa walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idinkala soo hadlaya dalka Netherland. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.